Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay ardayda fasalka 12aad ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Qaran ayaa maanta lagu qabtay gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xafladan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay dadaalka iyo guusha ardayda dhammaysay heerka koowaad ee waxbarashada ee dugsiga sare, iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka dugsiga, macallimiin, waalidiin, marti sharaf iyo ardayda qeybahooda kala duwan ee wax ka dhigta iskuulkaasi. Ugu horeyn, maamulaha guud ee dugsiga, Macalin Cabdulaahi Ibraahim Cali Bukhaari, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhiirigelin ah, isagoo ugu mahadceliyey ardayda dadaalkooda iyo sida ay ugu samir badnaayeen waxbarashadooda. Wuxuu sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in ay ardaydu sii wataan tacliintooda si ay u noqdaan hogaamiyaasha berri. Ustaadka ayaa sidoo kale ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray iskuulka.
Maanta marka waxay tahay maalin gaar ah. Waxaan rabaa inaan sagootiyo ardaydeyda fasalka form 4 ee ka qalin jebiyey iskoolka Qaran Primary and Secondary School. Ardayda waxa uu dardaarmaynaa dardaaran midda ugu weyn oo ah inay Ilaahay ay ka cabsadaan. Tan labaadna, waxaa u soo dhow marka imtixaanka qaranka ayaa u soo dhow. Imtixaankaas inay u diyaargaroobaan, si fiican ay isku diyaariyaan, inay imtixaankaas natiijo fiican ka keenaan ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo rajaynaynaa ardada inay waalidiintooda ee qarashkaa ka bixiyey ee intaasana soo diyaarinayay inay niyadda inaysan ka jabinin oo waalidiintooda ay wanaajiyaan, ay mustaqbal fiican u noqdaan ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa waalidiinta sidoo kale inaan u dardaarmo. Waalidiinta waxaan leenahay, waa dadaasheen, dadaalkiina meeshaa ku wada, ilmihiina midho dhalkooda waa hesheen, kuwa kale dhimanna sidaan oo kale ayaan u sagootin doonaa insha Allah. Marka dhammaan marti sharafta iyo ardada, ugu horeyn ardayda si fiican ugu faa'iidaysa taariikhiyan waay. Iskoolka waxaa lee soo magacaabay asigoo dayactir u baahan ee duunsan. Waxaa lee soo magacaabay meesha ayadoo dhismaha iskoolka oo dhan biyo ay hareereeyeen, dhammaan biyo ay ku jiraan, iskoolka dhexda uu ku jiro. Waxaa lee soo magacaabay iskoolka asigoon yaalin hal kursi. Waxaa lee soo magacaabay iskoolka asigoon yaalin hal miis. Albaabkaas ayaa ka soo gale, waa xasuustaa. Iskoolkii biyaa fadhiyo, dhammaantiis wuu dunsan yahay, wax kuraas ah iyo miis ah ma yaalaan. Suuraysa marka qofkaa keligiisa meeshaas soo galay, sidee ayuu dareemaa? Waxaa dareemay farxad. Maalintaas murug ma dareemin, waayo farxadda waxaan dareemay waxay tahay shay bilow ah. Weligaagaba waxaan rabaa shay bilow ah inaad wax ka bilowdo. Haddii shay diyaarsan lagu dhiibo, waad ku ciyaaraysaa. Shay bilow ah, hal arday ma joogo, hal kursi ma yaalo, hal miis ma yaalo, iskoolkii wuu dunsan yahay si dhan. Sidoo kaleetana biyo ayaa meesha hareereeyey. Markaa imaaday jawi deggan anoo dareemaya, waxaan niyeystay niyad wanaagsan, niyaddaas oo ah inaan wax ka beddeli doono dhismaha iyo ardayga iskoolka, inaan arday keeni doono, sidoo kaleeto inaan kuraas iyo miisas aan maanaa dhigi doono, sidoo kaleeto inaan dayactiri doono ayaan niyadda gashtay biqalbin saliim. Ilaahay maxaddii, ardada oo dhan ee gaaraya ku dhowaad 700 ayaan qabanay. Marka waxay noqotay marka farxad. Maanta marka farxadda aan dareemayo lama soo koobi karo. Sidoo kaleeto iskoolka waxaa ka soo wareegatay furitaankiisa wuxuu ahaa 9-ka Nofembar. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay wuxuu noo suurageliyey inaan qabano fasalka koowaad ilaa iyo fasalka form 4. Waa ayadana farxad oo weyn waay. Marka farxaddaas aan samaynay oo aan diyaarinay, Ilaahay ayaa mahad iska leh oo noo suurageliyey arrintaa oo dhan. Waxaa ii diyaarsanaa kelimad dheer ayaa ii diyaarsanaa, laakiin wakhtiga gaaban dartiisa waxaa rabaa kelimadayda inaan meesha kusoo afmeero. Waxaan leenahay dadaal wacan ardada Qaran meel walba ay joogaan, meesha ay fadhiyaan, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdha. Waxaan leenahay waxaad haysataan iskool, iskool Qaran ayaad haysataan. Iskoolka waxaa iska leh wasaaradda.
Koowaad ilaa sideedaad wasaaradda ayaa damaanad qaaday, wax 1000 shilin ah laga rabo ma jirto. Koowaad ilaa sideedaad wasaaraddaa ballan qaaday ee damaanad qaaday. Waxaan rajaynaynaa ardada kalena inay wasaaradda u dhammaystirto dhammaan. Marka ardada jawi fiican ee wanaagsan Qaran ku soo dhowaada. Qaran waa iskoolkiina. Marka waxaa waaye hala dadaalo dhammaantiina, wax hala barto ayaan leenahay. Kelimadayda iyo waxaa waaye qoraalkii aan ku qornaa meesha ayaan kusoo afbeerayaa.
Dhinaca kale, macallimiinta iyo waalidiinta oo munaasabadaasi sagootinta ahayd ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka ardaydooda, waxayna Alle ugu baryeen in ay guul ka gaaraan imtixaanka fasalka 12aad ee dhowaan ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada qalinjibinaysa maanta oo ah dufcadii koowaad ee dugsiga hoose dhexe ee dhammaan. Waxaan rajaynaynaa marka in loo hambaliyeeyo, hal mar loo wada sacbiyo dhammaan. Sacabka loo waceliyo hal mar. Waxaan leenahay imtixaanka ku soo food leh Allah u fududeeyo dhammaan, ha loo duceeyo inuu imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oo ka dhigo dadka kaalmaha koowaad galay insha Allah. Kelimaddeeda ma badinaay. Waxaa fadhiya waalidiin, waxaa fadhiya maamooyin, waxaa fadhiya akhyaarta beledka, waxaa jooga brofeesada macallimiinta. Waxaan u soo istaagay ardada inaan u hambaleeyo bis. Waxaan filayaa hambalyadaas inay igi qabsan doonaan, ay igi qaadan doonaan hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waalidiinta waxaan dhihaynaa marka ku soo dhowaada dugsigii Qaran. Waa dugsi lacag la'aan ah, waa dugsi lagu daryeelo ardada, waa dugsi la dagaalamaayo jahliga. Intaas kadib marka degmada iyo tuulooyinka ku heerarsan waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Sagootinta ardayda form 4, insha Allah kelimadayda waxaan ku soo koobayaa laba qodob. Mid waa sagootin, midka kalena waa dardaaran. Sagootintu sideedaba waa maalin murugo badan, sababtoo ah waxaa maanta baxaya ardaydayna oo wakhti badan aan soo wada qaadannay. Sagootintu way murugo badan tahay, balse waa waajib. Mahma qaala alxubu waalcayshu macan laa budda yowma min alraxiil. Si walbo kalgacaylku wada jooggu u dheeraado, maalin un waa in la kala tagaa, ay dhacdaa sagootin. Marka insha Allah waxaan idinku sagootinaynaa duco. Sidoo kale waxaan idin rajaynaynaa insha Allah guul iyo inaad ku guulaysataan imtixaanka shahaadiga insha Allah. Waxaan rajaynayaa haddii la nool yahay in la wada kulmi doono. Haddii ay dhici weysana waxaan leenahay: idaa lam naltaqi fi lardi yowman wafaraqa baynana ka'su lmanuuni famawciduna gadan fi daari khuldin biha yaxya alxanuunu maca alxanuuni. Haddii ay dhici weyso in maalin un aan kulmi weyno, ay geeriduna kala geyso, mawcidkeena insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waxay noqon doontaa daarulkhuluud insha Allah. Intaa kadib waxaan u gudbayaa dardaaran.
Iskuulka waa garanaynaa intuu furan yahay iyo maanta inta aan harsanayno oo arkayno ee uu soo saaray. Marka taasi waxaan ugu mahad celinaynaa Alla ka sokow maamulka qaybihiisa kala duwan. Waxaan leenahay aad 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 ayaad u dadaasheen. Waxaan idin leenahay falyafadal falyashkur mashkuura. Marka waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan ardadeena wanaagsan aan u dardaarano form fourada ah, wakhtigooda qaaliga ah ay soo intaas waalidiinta ay soo dadaalayeen inaysan baabi'inin, ay ku dadaalaan waayaha yaree u dhiman si ay imtixaanka shahaadiga u galaan, inay ka faa'iidaystaan wakhtigeedooda, ayna ku mashquulin moobaylada iyo waxaan loo joogin, si ay ugu guulaystaan hamiga ay leeyihiin.
Ay waalidiintoodana ay ka dalbadaan duco, insha Allah.
Sidoo kale ardaydii maanta la sagootinayay ayaa u mahadceliyey macallimiintooda iyo waalidiintooda dadaalkii ay ku bixiyeen muddadii ay dhiganayeen iskuulka. Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan.
وإلى معلمينا الأجلاء الذين كانوا لنا نورا في طريق الظلام ومرشدين في لحظات تردد. أنتم من حملتم الأمانة وصبرتم على مشقات التعليم، فكنتم آباء قبل أن تكونوا معلمين. علمتمونا أن النجاح ليس في الحروف بل في القيم، ليس في الشهادات فقط بل في بناء الإنسان. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر ذنوب آبائكم وأمهاتكم ويغفر ذنوبكم. لكم منا كل التقدير وكل الدعاء وكل الاحترام.
Form four waad naga tegaysaan, farxad iyo murugo baa ishaya. Waqtigii fiicnaa waad nala qaadateen, xasuus wacan baad naga reebteen. Waxaad tihiin fasal qiimo leh, qof walbana qalbigiisa ku jira. Waxaad ahayd waddo hanuun oo ardayda kale u horseed ah. Macallimiin baa idin garab taagnaa. Waxbarasho lahuba waad hesheen. Hadafkiina ha lumin weligiina, himiladiina hore ugu sii socda. Maanta waa sagootintii, mana ahan kala tag qalbi la'aan ee waa albaab kale oo furmay oo aad ku sii socon doontaan. Iskuul Qaran waan wada jecelnahay, isla xasuusteenii ayaa naga dhexaysa. Intiina la joogtay way mahadsan yihiin, inta naga tegaysana guul baan u rajaynaynaa. Annagoo dhan waan idin jecelnahay, guul baan idin rajayn.
The first is graduation is not the end, it is the beginning. It is the first step toward making your dreams come true. The second is today you reap the fruits of your hard work. Tomorrow you will plant seeds for greater success. The third is graduation is living proof that hard work pays off. Don't stop here, keep moving forward. The fourth is the future belongs to you, creators, leaders, and dreamers. Believe, believe in your potential.
إنها لحظة تتويج لجهود مضنية وبذل مستمر وتفان في طلب العلم. أتوجه بالشكر الجزيل لأساتذتنا الكرام الذين كانوا لنا مثالا يحتذى به في العلم والأخلاق، لم يدخروا جهدا في تعليمنا وتوجيهنا، فكانوا لنا نعم المرشدين والداعمين. ولا ننسى كذلك دور أولياء أمورنا الذين وفروا لنا كل سبل الدعم والرعاية وساندونا في كل خطوة من خطواتنا. كما أتقدم بالشكر لزملائي الأعزاء الذين كانوا لي خير أصدقائي وشركائي في هذه الرحلة، حيث تشاركنا الأفراح والأحزان وتعلمنا معا قيمة العمل الجماعي والصداقة الحقيقي.
Idriis Maxamed Xasan, warbaahinta Danan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.